Assalaamu calaykum asxaabta, waana isalaam meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, biidnillaahi alkariim. Duhur wanaagsan. Maanta waxaan kasoo tuurayaa muufo, muufo gedigadis, muufo saliid aan kasoo tuuraya, ma fahanteen? Qadadeena maanta muufo waaye. Asxaabta igu xiran oo subscribe-ka ii saartay, aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa. Asxaabta ii saarinna ayagana kadaaliko waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka ii saaraan oo ii share gareeyaan. Meeshaas waxaa ii saaran digsi, digsigii maraqaa ii saaran meeshaas, maraqaan karinayaa, kabacdina muufadaan saaraa. Digsigaan dabka soo saartay, kabacdi waxaan ku shubtay hilibaa ii saaran, kabacdi biyo yaraan kusoo shubay. Biyihii markuu kasoo gursaday aan u imaado, waan burburinayaa. Meeshaan tuunaan ku darooyaa, tuuntaasaan xoqaa, caraf camalaan ka rabaa maadaama kabsar caleenta iga go'day. Barbarooniga shiidan iyo tuuntaas ayaan isku carfinayaa. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, ma la dhihino. Marka waa kaasaa tuuntii aan kusoo ritay. Wax yaroo iska maraq oo wax yaroo hal mar le la cunaayo waaye, dadkana ma badna loo sameynaayo. Kabacdi meeshaas baradhaa iigu jirto, hilibka iyo markuu soo karay oo si fiican usoo bislaaday aan baradhadii ku darayana. Waxaan jeclahay kow markaan hilibka saaro, hilibkii basasha inaan wax yar biyo ku daro, cabaar soo karaan, kabacdi aan wixii baradho iyo lagu darayo aan ku burburinayo aan gadaal ooga daro. Dhanagiisaa soo baxay, laakiin haddii kuurta isku dartid eber waayo. Hilibkana inuu si fiican kaaga karaa fiican. Waa kanahay baradhadeeda markaan kusoo ritay, daboolkiisaan dhab soo siiyey, daboolkan u dheereeyay, ma fahanteen? Waa kusoo noqdaan ku dhahay haddana maraq digaag iyo wixii gadaal looga dardarayaan ka daraa, haddana biyo kale u geeyo. Waxaan rabaa inuu si fiican u karkaro. Mar labaad haddana daboolkiisaan u dheereeyay. Maasha Allah, waaba soo karkaraybo. Kaamirada maanta dhan ma iska soconayso, waa la daminayaa soo maaha. Waaba ka qaadaybo. Kabacdi birteydaan soo saartay, xabadeyda muufada u horeysaan kusoo riday. Waa tanahay muufadiyaa la dubayaa. Meeshaas saxankii ku diyaarin lahaa ayaan soo dhigtay. Waa kaas saxankii ku riday, xabadii labaadaan soo saaray. Meeshaan haddaad soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa muuqaalka daawashadiisa.
Maasha Allah, dulqaadka igu daawatay aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan muuqaalka laagta hala ii saaro. Marba haddaa click siisid, laagta meel dheeray geynaysaa muuqaalka, dad kala arkayo, si dad kale noogu imaadaan. Muuqaalka laagta noo saara, share-tana haddaa awoodii noo share gareeya. Halkaas sibiq sibiq haddii saas dhigta loo qabanina ku dhamaanta dhan waa wareegsaa. Karaa la ahaada qowqowda guryaalaa la dhisooyaa. Guri waa dhaaf, guryaal waayo wax la dhisooyo. Aakhir sabaanka markii la gaaro waxaa la dhahay guri dhisow aa badanaya, ma la dhihino. Hadda meel kastaba dabaq sar, kii jiingad waa la rujinaa, kii oo villa eh waa la rujinaa oo dabaqaa laga dhisaa. Yaa meel kasta dhisow aa ka dhaca meel kasta. Yaa xaafad kasta aragtid dhisow le laga hayaa. Adduunyadana saas iska ee, dadna waxay cunaanay la'yihiin, meelay degaanna waa la'yihiin. Yaa dadna gurigii dhisnaayay duminayaan. Yaa adduunyadana saas iska ee. Maasha Allah, waa kana muufadii iyo maraqeed markaa soo diyaariyey, saasay kusoo baxday quruxda badan. Haddaa rabtid intaa shaaha qaadatidaa keligeed iyo shaaha isku cabi kartaa. Haddaa rabtid maraqaadaasaa ku cuni kartaa, waxay diideysa malahan. Insha Allah, muuqaalka muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayno, fii amaanillaah.